Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ilahantima daawadeen meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona daawadayaal aniga oo Cabdiweli Yuusuf Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha jaaliyadda Somalilan ee Imaaraadka Carabta. War umuurtaasi ku saabsan daawadayaal waxaa inoo soo diray Rudwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo aada loo soo bilay oo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee socdaalka shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa qiimaha wadaniyadu ay leedahay iyo guulaha Somalilan u hirgalay muddadii ay jirtay. Waxaanay jaaliyadda reer Somalilan muujiyeen daroonkooda wadaniyadeed ee ku waajahan sida ay qarankooda u garab taagan yihiin. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jiraan dhismaha dalkooda, waxaanu madaxweynuhu uga xog warramay guulaha u hirgalay intii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Jaaliyadda reer Abu Dhabi oo ku suntan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dadkooda u leeyihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Socdaalka iyagan iminka dowladdan Imaaraadkaa martiqaaday waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Khaliifa waa madaxweynaha dalkana waa uga mahadnaqaynaa. Sheekh Maxamed oo ah dhaxal sugaha waan uga mahadnaqaynaa. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqaynaa. Ku-xigeenka prime ministerka oo ah wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakiilkaan kulanana sidii wacnayd iyo siduu ugu helaanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyo dhiirigelintii uuna siiyey kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Ninkaa waxaanu ka wada hadalnay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aanu ku hadalno kow, waxaanu ku nidhi Somaliland 28 sano ayay dowladahay, shan madaxweyne dooratay oo saddex doorasho isku beddeshay oo aanan ka dhicin geeska Afrika iyo bariga dhexe toona, iyada oo aan la ictiraafsanayn ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari, waqooyi koonfur doorasho ka gashay oo dhibteeda loogiyo dimuqraadiyad ay dowladii waaweyn xaji kari laayeen, oo haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oy hore uga socotay. Waxay dhammaysatay wixii shuruuc ahaa ee dowladda rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh, kolba intii dhaqaalaheedu ahaa. Hase yeeshee adduunku taa ma tixgelin. Waxaa la ictiraafona looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabi waardiye ka hayo oo dhowr boqol oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey oo aan kalsooni dad wadan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inay layaan dad shisheeye ayaa la ictiraafay oo weliba dhalinaya saa kuu taliyeen baldhegeysta. Annagu taasaanu diidnay. Haddaynu wada hadlayno waxaan u baahannahay dee waxay ku xiran tahay Somaliland ood aqoonsataan baa wax lagu hagaagayaane, balda taa halkaa ka daya waxaan kaloo dhan waxba tari maayaane. Waxa u roon waa sharafta iyo karaamada kursigaa caalamiga ah. Kama didin, waanu soo dhaweeyey. Somaliland heshiis baad la gashay, mid base military aad la gashay, mid ganacsi baad la gashay. Hase yeeshee dadka aad la gashay ee Somaliland meel walay joogaanba waa maxaabiis. Maxbuusku waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kala tegi karin. Hadduu Abidaw joogo waa maxbuus oo waxaa ka dhacaysa baasha inay qaamadda oo meelu dhaqaaqa ma leh oo dalkaana ma dhex socon karo, kaygana ma iman karo. Hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii naga dhexeeyana waa coluuro, waxba kuma furno, walow waa tixgelisaan, kaayagiina ma tixgelisaan. Markaa ummadda dhamme meel u baxdaba ma laha. Markaa dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso Adigu bilowba baasaboorkooda aqoonsantay horta waa ku iman karaan. Waxaanu ula tegayaa iyadoo gartu caynkaasa madaxdiisa rajo weynna waa ka qabnaa inay suurto gashuu garowsado waxaan kula garanay. Dareenkaan qabana insha Allahu dhowaan jawaab baynu ka helaynaa, aynu ku farxna arrintaa. Ta saddexaad waxay ahayd xoolaha. Waxaanu isla garanay oo ninkaa dhalinyaradii isna uu ka mahadnaqay, waxba idin bari maynee, xoolaha iyagaa nagu filane, ninkan Sacuudiga saaxiibkatii nooga ergeeyo dee adeer xoolahan meesha bal hadda nala dhaandhiriya, intaasaa nagu filan, waxba ku bari mayna adiga. Waxaan ku heshiinay war qodobadan waa badan yihiin, fadhina laguma dhamayn kara iminka ah. Waxaynu u yeedhnaa mid walba dadkii qaabilsanaa inay iska hortagaan.
Waxaa kale oo madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka iskutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil Cumar iyo xubno ku hadlayay magaca jaaliyadda iyo fanaaniinta reer Somaliland.
Madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu nagu casuumay oo noogu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay. Marka waxaa halkaad ka soo yahay inaan saddex xisuuba iyo baarlamaanka iyo guurtooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba. Qof kastaba gurigiisa baa lagu soo celinaya. Waa inaan guryaheena hagaajisna walaalayaal, martida ka baxna ilaa 60kii marti baynu ahayn. Calankeena waa soo ceshanay insha Allahu tacaala, waa inuu kaga dhabaynaa iyo inta la geeyaa jaamacatu carab la geeyaa AAU la geeyaa, taasna innaga inagu xidhantay, innaga inagu xidhantay.
Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa xuduudka Somaliland wakhti uu maanta ka sugan yahay. 27 26-kaa sannadood oo aan Somaliland ka shaqaynaynay, wakhti uu xuduudka Somaliland ka sugan yahay iyo wakhti dowladda Somaliland ka awood weyn tahay iyo wakhti ummaddu iskaga kalsoon tahay iyo wakhti ummaddu iska raacsan tahay maanta ma jirto. Ummadda Somaliland waa dad jawaab ka bixin karta cid alla ciddii ka hor timaada danahooda gaarka ay u leeyihiin, cidna duulaan kuma aha. Qaranka aan maanta goobjoogga u haynaa waa qaran dhaqaaqi kara oo isku filan oo buuxiyey shuruudihii qaran uu lahaa.
Marka laga reebo waktigii qarannimada Somaliland ay la soo noqotay 91-kii, wakti ay ka excitingsan tahay ama rajada Somaliland ay ka fiican tahay maanta inaanan anigu hore u arag. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda aan xubinta ka ahay, waxaan weli ku jirnay honeymoon baa la yidhaha periodka aan ku jirno, laakiin waxaa muuqata ama saansaanteeda aan arkayaa 9 bilood marka la gaadho inay wax dhali doonto. Aqoonsigii inuu meel dheer u soo joogo ayaa ii muuqda. Maanta Somaliland ee dunida darafyadeeda ayaa laga hadalhayaa. Waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha household in ayay arrin Somaliland tahay, magaca Somaliland ama New York Times ha noqoto ama Reuters ha noqoto ama South African newspaper ka soo baxa ha noqoto, Somaliland waxay ku jirtaa saaxadda adduunka maanta.
Maantana alxamdulilah waxaan ku aada ugu faraxsan nahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku martino Abu Dhabi. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne. Caawa farxad badan baa inaga muuqata. Waxaan filayaa in cifafaalihii ictiraafku inuu inoo soo dhow yahay insha Allah, Imaaraadkuna noqon doono ictiraafkii in badan malaa aynu raadinaynay inuu Abu Dhabi malaa Dubay fadhiyaa ay u eg tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay sababta ay Jamhuuriyadda Somaliland u taageertay siyaasadda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee ka dhanka ah khilaafka Khaliijka Carabta. War umuurtaasi ku saabsan daawadayaal waxaa inoo haya wariye Ridwaan Caydiid Akiid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay sababta ay Somaliland u taageertay siyaasadda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ee ka dhanka ah khilaafka ka jira dalalka Carbeed. Waxaanu hadalkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey munaasabad ay ku soo dhoweynayeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta, isagoo tilmaamay inay Somaliland dano badan oo ku saabsan horumarkeeda ay la wadaagto dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya.
Markii ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aan dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaan door bidnay Inaannu isu barbarino dhinaca Sacuudiga iyo Abudabi, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta, Abudabi iyo Sacuudiga, danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo horjeedaan. Abudabi ama Imaaraadka Carabta waynu ku dhaqannay. Tujaarteenna maanta iyo shirkadaha inugu waaweyn ee horumarka dalkeena gaarsiiyey, ee shaqaa abuurka inoo sameeyey, ee inta badan dadkeenu ku tiirsan yahay, ee hal abuurka leeyahay, halka ay ku dhaqmeen ay ku koreen dee waa Imaaraadka Carabta, meel kale maaha. Markaa intaanu Imaaraadka ka baydhno, hantiilayaasheenna cadaawad soo jiidi mayno oo meel baran u gooyi mayno. U naxariistay odaygii halkan ka talinaya, Sheekh Saayid, dadkeenna wuu u roonaa. Markii dowladdii Afweyne naxaaqaysay, markii dagaalku inagu socday, waxay dadku ku tiirsanaayeen, waxaa ugu xoog roonaa jaaliyadda Abudabay, Imaaraadka Carabta, iyo jaaliyadda Sacuudiga oo laga dhiman waayey markii Afweyne la dagaalamayey. Dee taana waanu xusuusnayno, nimaan hore abaan loogu lahayn ka raaci mayno. Maxaynu kaga doonana kuwa kale ee aynu ugu gelinayno kuwaana cololo kuwana israacno mar haddii ragsay? Waa kow, Imaaraadka Carabta shirkadda ugu weyn ee DP World waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiskaa la galo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa fariin adag u diray madaxda ka arrimisa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee hadallada qafka ah ku dura jiritaanka Somalilan.
2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, wiilka iminka Norwegianka ra-iisul wasaarihii isagoo qaxooti ah ayuu Hargeysa hay-ad yaroo injoo ka shaqeynayay. Abaalaabo abaalaabo isagoo Hargeysa qaxooti ku jooga, Xamar joogi kari waayey, ayaa maalintii rima gacmeed qoola ajnabi ciidan ay ilaalinayaan ku doorteen ayuu yihi Somaliland Berberaan xukuumaad laga talin maayo. Wixii uu yidhi iyo wixii uu baarlamaankiisu baaskareeyey waxaa laga rabaa meesha uu la tagay ka hirgelinaya. Waa nafti hafar bay odhan jireen qolada gabayda. Anigu nafti hafar noqon maayo, Kismaayo Xamar waa ka taliyaa odhan maayo, saama tegi karo, isna waa ila mid oo ma iman kara halkan. Taasi Xamar joogaa isu wada geeyo, iyagoo og wixii la dhex maray, iyagoo og dadka wixii gaadhay, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la dumiye tahay, iyadoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay, maanta inay yidhaahdaan dhafoortaabashadaas mid loo fadhiyey, mid sugaya may ahayn. Waa si aqoontooda waxay ku tuseen dhammaantood ilaa maalintii u horreysay dowlad aas la yidhaahdo waa loo magacaabaya Jabuuti Carta, maalintii laga bilaabo ilaa taa u dambaysay Farmaajo. Waxay tala adduun moodeen anigu waan gubanayaa, aniga gurigaygu wuu ololayaa, adna dabkayna soo gol, war walaalo kaagana aan kula baktiyo, anna dabka hay soo gelin baan uga taag la'a. Caalamka warkana maxaa doonaysaa? Ma yidhahdaan horumar, ma yidhahdaan nabad baanu doonaynaa, qorshe ma keenaan. Somaliland iyo goy mid baanu nahay aan maqlin.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu mahad celiyey madaxda asxaabta mucaaridka ee Somalilan iyo shacbiga reer Somalilan ee heeganka ugu jira xaqiijinta jiritaanka Somalilan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka. Laba goora intii aan dalka joogay khatar dalku galay, ama dhiila kusoo kordhay ama cadowgu isqoobsaday. Maalin waxay maalintii ciidamada isqabsadeen, ciidamada Puntland ee Tukaraq la isku dilaayay, labada xisbi mucaaradba way iska garab taageen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maalina waxay ahayd maalintii dhawatay dee qoladii Xamar halkan ka dhawaaqeen. Maalintaana labada xisbi si adag oo wadanada labada isku garab taageen. Waxaanad ka arkayseen labadii gole, golihii guurteeda, golihii baarlamaanku, iyagoon mucaarad iyo muxaafidka lahayn, iyagoo wadan iyo Kulmiye ahayn ee unanimous oo Somaliland ayay taageerada arrinta qaranimada Somaliland ee Berbera ee lasoo maagay u difaaceen oo ay go-aankii Xamar mid keligii soo saaray. Waxaan u mahadnaqaynaa intii dalkii joogtay ee siyaasi leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, ee dhammaantood isugu soo baxay magaalooyinka bari ilaa galbeed, iyagoo oo muujinay shucuurtooda midnimo Iyo daljacaylkooda iyo inaanay mar labaad koonfur soo haweysanin Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada degan dunida daafaheeda, from Australia ilaa Canada ilaa New Zealand ilaa South America qaar degan, inta u dhaxaysa ee bahalkaa telefoonkaa ku dagaalamaysa social media midowga halkiisa ka soo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee isku tagga dalka Imaaraadka Carabta.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aan cad ka soo saaray heshiiska maalgashiga dekedda Berbera, siduu warkaasi inoogu haya wariye Xamse Qurbaani.
Fadhigan ay maanta yeesheen golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu ay go'aan cad ay ka soo saareen hadallada xanafta leh ee ka imanaya dowladda Soomaaliya ee taagta daran, iyagoona xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen go'aankaasi ay soo saareen, iyagoona sheegay in dowladda iyo shacabka Somaliland ay mar walba isku duuban yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin wax walba oo horumar u soo jiidi kara qarankan Somaliland, haddii ay tahay dhinacyada maalgashiga, horumarka kala duwan ee ka socda dalka guud ahaan. Waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid walba oo maalgashi la imanaysa dalka Somaliland.
Golaha guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadis ah, tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u ayidayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qaranimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta, ururada IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta darani ka wado mandaqada Geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dunida u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga.
56 ayaa fadhiya, 55 way oggolaadeen, anna ma codaynin, sidaasuu ansax ku yahay.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, golaha guurtida.
Guddida koruqaadida shilinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta bangiga dhexe ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in shirkadaha isgaarsiintu ay adeeceen amarkii xukuumadda, islamarkaana ay joojiyeen isbeddelka lacagta ee moobilka dhexdiisa. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Foosi Maxamed.
Shir jaraa'id ay qabteen wasiiradii iyo maamulka sare ee Bangiga Dhexe ee Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay kor u qaadista shilinka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen sida shirkadaha isgaarsiinta Somaliland u caddeeceen amaradii ay soo saareen guddidaasi. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh ayaa shirkaasi jaraa'id afka mas-uuliyiintani ku hadlayay waxa uu sheegay in shirkadaha qaar ay u oggolaadeen in muddo 4 cisho ah isku beddelka lacagta qalaad ay ku samayn karaan telefoonada dhexdooda, balse maanta ay joogsaday.
Kulamo dhaadheer, fadhi badan oo lala galay shirkadaha, waxaa la isla qaatay in shirkaduhu muddo 45 cisho gudahooga ay ku diyaariyaan in adeega telefoonka ee lagu dirayo lacagtu wixii $100 ka yar uu ahaado shilin. Muddadaasoo ka bilaabmaystay 28-kii bishii koowaad 2018-ka kuna ekayd 13-kii bishii saddexaad 2018-ka. Shirkaduhu way diyaariyeen muddadii ay 45-kaas ay socotay, wax cabashii kamay soo noqon, waxayna mar walba guddiga ay u sheegeen inay diyaar u yihiin, waanay hirgeliyeen.
Markii haddaba ay soo dhowaatay 13-kii bishu, waxay shirkaduhu soo codsadeen in loo ogolaado muddo ka mid kooban in ay u ogolaadaan ama ay u bixiyaan adeega macaamiisha in ay isku bedelan karaan mobilka dhexdiisa, oo weliba hal dhinac ay isku bedelan karaan, qofkii ugu jira dollar uu shilin ugu bedelan karo. Guddidu iyadoo tixgelisay dadka jooga meelaha fogfog sida tuulayaashii baadiyaha, iyadoo tixgelisay inuu iman karo in xafiisyada dad badan ay saf dheeraan dhaco, waxay u ogolaatay shirkadaha in 4 maalmood ay u bixiyaan ama u fidiyaan adeega ah isku beddelka doolarka laga bedelayo shilinka loo bedelayo shirkadaha isgaadhsiinta, taasoo ka bilaabmaysay bisha 13-keedii kuna eg maanta ah bisha 17, waxaana ugu dambeysa caawa 12-ka habeennimo. Sidaa awgeed adeega isku beddelka ee mobilka dhexdiisa la isku bedelanaya maanta ayaa ugu dambeysa. Wixii maanta ka dambeeya go'aamadu waxay u filayaan sidii hore. Guddidu iyadoo hawsheeda sii wadata waxay ugu baaqaysaa ganacsatada kale, shacabweynaha reer Somaliland inay isticmaalaan shilinkooda oo ay waxa weeye uu noqdo waxa wax lagu qiimeynaya shilinka Somaliland oonu noqon dollar. Hadday tahay adeeg la fulinayo sida hoteelada, sida goobaha kale lagu fuliyo adeega, badeecad la iibinayo hadday tahay, iyo dhammaan wixii la xidhiidha ganacsiga iyo wax kala iibsigu, lacagta wax lagu qiimeynaya inay ahaato shilinka Somaliland. Ugu dambeyntiina guddidu waxa ay u mahadnaqaysaa shirkadaha bixiya adeega telefoonada ballankii ay qaadeen iyo amarkii ay dowladda ay la gaadheen oo ah in ay fuliyaan in ay u dhacday sidii. Waxaanan leenahay qaybaha kale ganacsatada ha lagu daydo shirkadaha isgaadhsiinta oo sidaa ay u fuliyeen ha loo hirgeliyo shilinka. Waanad mahadsantii.
Shirkan jaraa'id ayaa imanaya kor u qaadista shilinka Somaliland markii ay joojiyeen shirkadaha isgaarsiintu inay isku bedelaan amaba ay diraan wixii $100 ka yar lacagta qalaad ee doolarka. Tani waa kor u qaadista shilinka Somaliland iyo sidii looga bixi lahaa sixir bararka haysta Bangiga Dhexe ee Somaliland. Maxamed Fuusi Maxamed.
Warar kale gobollada iyo degmooyinka dalka inaga soo gaarayana waxaa ka mid ah.
Iyadoo wax soo saarka, kobcinta beeraha iyo inuu waddanku yeesho isku filnaansho dhinaca beeraha ah, islamarkaasina la tayeeyo, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed uu xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley.
Yacnii gobolka wasaaraddii ugu sarreysa inay noqotay ahayde ugu hooseysa aynu dareemin, laakiin maanta alxamdulilah cid naga sarreysa inaanay gobolka wasaarad kale joogin baan maanta aan aaminsanahay. Taa horta waan kaaga mahadnaq.
Waxaynu maanta furaynaa waxa weeye waa xafiiskii cusbaa ee wasaaradda beeraha oo maanta aynu ka inoo xadhig jarayo wasiirka horumarinta beeruhu. Aad iyo aad baanu sacaadata wasiir kuu soo dhaweynaynaa, kuuguna mahadnaqaynaa.
In dhulkeennii aan waxgelino oo wax laga soo saaro ayaynu kula barotami karaynaa.
Kolley waxaan odhan lahaa waxaa dhuuniga noqonaya wasaaraddu ha dhiirigeliso.
Wasaaraddu in badan bay u baahneed xafiis loo furo. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan joogno inagoo furana xafiiskii horumarinta beeraha ee gobolka in laga hirgeliyo, waan ku soo dhaweynaynaa.
Markaa sacaadatul wasiir, aad baan kuugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna roobka hayna siiyo.
Runtii aniga sharaf ay tahay inaan maanta xadhigga ka jaro wasaaraddii xafiiskayga ugu weynaa ee ay ku yeeri lahayd gobolka Gabiley. Sharaf bay runtii ay tahay. Waa arrin taariikhda geli doonta, waa raadkii runtii dee wasiirkii hore ee iga horreeyay ka tegey, waayo waxaynu rabnaa inay Somaliland ka baxdo cuntada dibadda uga imanaysa oo aynu cunno cuntadeenna. Soo saar keliya maan, waxaynu rabnaa inaynu la soo baxno cuntadeenna, dabadeedna aynu cuntadeenna cunno si ay nooga yaraado cudurrada iyo xanuunka iyo dhibaatada dalka maanta Somaliland aafeeyey. Laakiin madaxweynaha maanta dalka Muuse Biixi Cabdi hadalkiigii u horreeyey ama markii kambayn aan ku jirnay aanu gobollada maraynay, hadalkii u horreeyey ka soo baxayba wuxuu ahaa in wax soo saarka la kordhiyo.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Wasiir xogeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro u furay qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka dalka. War umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir ayaa u furay tababar maayarada 8 degmo oo ka mid ah dalka. Xubno ka socday wasaaradda maaliyadda, xisaabaadka guud, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha. Tababarkan oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradda maaliyadda Somaliland, xisaabaadka guud iyo hay-adda UNCDF ayaa muddadu socda waxaa lagu baran doonaa nidaamka loo horumariyo mashaariicaha ay dowlada hoose ugu deeqaan mashruuca JPLG-ga, mashaariicihii hirgalay 5tii sane ee lasoo dhaafay iyo qorshaha cusub ee 5ta sane ee soo socda. Madaxa hay-adda UNCDF Aadan Xasan Mataan ayaa ka waramay ujeedada kulankan, qorshaha laga leeyahay, nidaamka la doonayo inay u wada shaqeeyaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Qaab nidaameedka dowladii ay yeelanayso ay fiscal transfer ay ku samayn doonto, macnaha qaabka loo lacagaha intergovernmental transferka loo sameeyo ayuu base u yahay, hadday noqoto adeegyada laga bixinayo dowladaha hoose, waxbarasho, caafimaad, environment, all.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tilmaamay inay wada shaqayn toose ay leeyihiin dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, waxaana uu sheegay inay habboon tahay in la mideeyo cashuuraha ay wada qaadaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iminka waxaa taagan sectorka ugu dakhliga badan leh dalkan oo ah leyrhka. Waxaa taala in sales tax ay ku leedahay wasaaradda maaliyaddu, in ciddii ay wax ka go'aysay intay isu timaado aynu wax isla wada garanno oo wax isla dhammayno.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Daawud oo ku dheeraaday in nidaamkan uu kor u qaadayo qaabka lacagta loo soo dalbado iyo sida xisaab xidhada loo sameeyo iyo wada shaqaynta ka dhexayn doonta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe.
Marka anu waxaan u arkaa had yeeshee in waxaan isweydiinaynaa noqoteen isu kaashanaynaa si aan hawshan wada qabanayna carqalad u gelin, in documentationka aan isku gudbinayna noqdaan kuwo waafaqsan sharciga.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi furay islamarkaasina hadal kooban halkaasi ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir.
Oo layna arko bulsho wixii loo dhiibo gelinaysa halkii loogu talagalay. Haddii shayga loogu talagalay MCH inay MCH kii gasho, haddii waddo loogu talagalay tuulo heble ka timaado magaalo heble tagta ay gasho, haddii sariibad loogu talagalay ay gasho, haddii meel baxaanayda khashinka lagu ururiyo waste collection ay gasho. Marka maamul wanaagga maxaa dowladaha hoose ka bilaamaya wuxuu dhalinayaa kobaca maxaa mashruuca.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah
Amiir Xasan Ismaaciil Bookh oo ka mid a waxgaradka Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ku dheeraaday taariikhdii dheereed ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu geesta kale ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee Muqdisho.
Mowqifka Somaliland halku taagan yahay iyo waxaa halkaa gaadhsiiyey nacas loo sheegi maayo, nin ragana wuu garanaya. Faalla uma baahna maanta taasi laga bixiya. Ninka maanta Xamar joogayna Somaliland baa yani waxyaaba aan caruurtana looga sheekeyn baa jira oo ay ku hadlayaan nimanka dhalinyarada ee Muqdishoha. Waxaa la doonayaa qofka weyni ama hadduu mas-uulba sheeganayo mas-uul yahay inuu wax macquuloo dadku ka qaadan karaan dee ku hadlo. Shicibka reer Soomaaliya ma waxay garan waayeen war meesha la leedahay anaa xukuma, maa tegtid haddaad xukunto. Ninkii de malaa maangaabun baa loo sheegi karaa inuu la odhan kara war maxaad u tegi weyday waddanka, laakiin nin waliba uu garanaya wuxuu tegi leeyahay. Laba dowladood oo kala go'ay baanu nahay oo kala madax bannaan, xuduud baanu leenahay, wanaag iyo waxaanu doonaynaa inaanu ku wada noolaano jaar wanaagsan ayaanu anagu doonayna. Midna waan idiin sheegayaa, Farmaajo iyo inanka halkan guun baa ka taliyey gooday, guun baa geela marka la waraabinayo inanka yari markuu daalo guunkaa ku dhaco, gooday guun baa kuu guntaday oo kuu garwaaxsaday baa laydhaha. Somaliland guuman baa arrinteeda halkaa dhigay. Somalilandna meel maanta loo soo hanjabo ama la yidhaahdo hawada laga xukumo maaha. Dowlad bay leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, guurti bay, wasiiray leedahay, golayaal bay leedahay, shicib ku kalsoon ayay leedahay. Ha hunguraynin Farmaajoy inaad Muuse Biixi intaad u timaado aad tidhaahdo waan ku xukumaa. Tan kaday taa maxaa ku yaalla? Tima miya ka soo baxaya? Taa kaday.
Kulankan oo ka qoobsamay xarunta dugsiga sare Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay in lagaga bixiyo ardayda wax ka barta dugsigaasi sare basaska iyo gaadiidka qaada waxaa guddoonsiyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda oo ka warramay deeqdan iyo shirkadda ku deeqday oo tilmaamay inay tahay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
Mujtamaca Somaliland baa soo gacan qabanayey, Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka mid ahaa dadkii midabada u taagay dugsigan, deyrka intan leeg waxaan kuli ku wareejiyey. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa runtii iyaguna ka soo qayb qaatay, taageerooyin ka soo geystay, Idris Cumar Ibraahim Idris Ankar oo runtii afartan fasal dhisay iyo hay-adda NRC. Waa iskuulka keliya dowli ah ee ardadiisa ay basas soo qaadaan. Basaskaa soo qaada mid kastaaba lixdaa bas ardada waxaan kula soo daadgureynaya, mid kastaaba bishii lacag $400 baskiiba taagan yahay. Waxaa 3 biloodkii hore ka soo gacan qabtay oon halkan aad uga mahadnaqaya ganacsada Maxamed Siciid Geedi oo runtii bilihii Noofembar iyo Oktoobar iyo bishii kasoo horreysay hawsheeda ku guntayey, oo markaan u tagnay si weyn oo sharaf leh oo maamuus leh loola gacan qabtay, uguna deeqay dugsiga lacag $10,000. Waxaa kaloo maamuus iyo gobonimada maanta howlgalkii taagnaa iyo xaaladii taagnayd, kiradii basaska oo badatay iyo dhaqaalihii macallimiinta oo batay, dhaqaalihii macallimiinta hal bil lacag $3,000 iyo kharashaadkii kale dugsiga lagu lahaa iyo kiradii basaska oo iyadoo isku noqonaysa $10,000. Waxaa iyadana waxaan ku inaga dabaray shirkadda Telesom, mulkiilaha guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariim Maxamediid.
Intaas kadibna maamulka dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo ardayda dugsigaasi ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo maamulka Telesom deeqda lacageed ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdikariin Maxamed Ciid oo imika markii ugu dambeysay, duruuftii ugu dambeysay, waxaan ku iskuulkuba de waxaan ku inuu ku xidhmo ay sababi gaadhay ay naga soo gurmaday ayaa waxaan ku isagaa mahad iska leh.
Baa wuxuu odhan jiray masine awooduhu dadku waa abaalgalaa. Cabdikariin Maxamed Iid iyo shirkadda Telesom iyo cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka dugsigani waan u mahadnaqaynaa. Lama abaalgale nolosha inta nool lahay diiwaanka xusuusa ee dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa qaar laabaha noogu yaalla dadka na garab istaagay wakhtigii duruuftu nagu gadaamneyd.
Waayahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. War kan lamida intaan iskugu iman doono waxaad kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.